Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xasan, waxaana suuxiye ka howlgala Gargaar Multi Speciality Hospital One, isla markaana hormuudka kuuliyadda anesthesiada ee jaamacadda Adal Medical University faraceeda magaalada Hargeysa, oo partnership la ah markaa Gargaar Multi Speciality Hospital and Teaching One. Waxaan information kooban idinka siin doonaa jaamacadda Adal Medical University branchkeedana Hargeysa. Markaa jaamacaddu waxay bixisaa kuuliyado markaa kala duwan ama guud ahaan culumta khuseysa caafimaadka. Kuuliyadaha ay jaamacaddu bixiso ee diyaarka ana waxaa ka mid a markaa maxay ahaday medicine and surgery ama kuuliyadda daawada iyo qaliinka, kuuliyadda nursingka ama kalkaalisinimada, kuuliyadda midwife-ka, kuuliyadda public healthga ama caafimaadka bulshada, kuuliyadda optometryga ama indhaha, kuuliyadda dentistryga ama ilkaha, iyo dhammaan guud ahaan culumta caafimaadka. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuuliyadda markaa ballaadhan ee anesthesiada oo ah suuxinta. Kuuliyadda anesthesiada waxay ardaydeedu markaa practical ku qaataan oo ugu horeeya hosbitaalkan Gargaar Multi Speciality and Teaching Hospital One, oo weliba aan ku tababarno markaasi maxay ahayday ardayda baranaysa kuuliyadda anesthesiada dhammaan noocyada anesthesiada usii kala baxdo, sida hadday noqon lahayd anesthesiada markaa neerfaha ama neuro surgery anesthesia, anesthesiada markaa dumarka iyo markaa qaliinada khuseeya, anesthesiada laparoscopiga. Way qaybo badantay. Ardaygu wuxuu awood u yeelanayaa inuu practicalka markaa ku qaato ama markaa casharadii uu theoryga ku dhigtay uu practical ahaan ugu helo dhammaan qaybaha kala duwan ee speciality-ga iyo weliba subspeciality-ga caafimaadka. Sidoo kale ardaydayadu waxay practical ku qaataan oo jaamacaddu partnership la tahay hosbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku yaala, sida Manhal Hospital, Hargeysa Group Hospital ama dhakhtarka weyn ee dowladda, Royal Hospital iyo markaa hosbitaallo kale oo markaa maxay ahayday aan partnership markaa jaamacaddu la taho, ardaygu uu access u yeelanaya markaa inuu practicalkii ku qaato. Hadda waxaa socota markaa maxay ahayday guud ahaanba qaybaha kala duwan ee culumta caafimaadka jaamacaddu bixiso. Waxaa socota markaa isdiiwaangelintii ardayda cusub ee academic yearka oo xidhmi doonta maalinta Khamiista ama 5ta bisha December. Marka Sabtida oo ah 7da bishana imtixaankii entrance examka jaamacadda lagu soo gelayay ayay ardaydu u fadhiisan doonaan. Marka waqtiga oo kooban waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda markaa xiiseynaysa inay bartaan culumta kala duwan ee caafimaadka guud ahaan, gaar ahaana kuliyadda markaa anesthesiada. Marka hore usoo gaar jaamacaddu, yay kaa buuxsamin. Wax yar ayaa ka dhiman markaa ama muddo yaro kooban ayaa ka dhiman registrationkii ama xilligii markaa ardayda la qaadanaya ama la aqbalayay oo ah 5ta bisha, insha Allah. Soo dhawaada.